Ay iga cabanaysaan ee leedihiin meel walba colaadda wuu buufinayaa iyo wuu babinayaa, ayaa raalli ka ah nabadgeliyo inay ka dhex dhacdo Habar Lamaan iyo Baho. Laakiin nabadgelyo waa goormaa? Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, waa aayad Ilaahaya. Nacdal baa ku soo degtay kaadibiinta. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaah waad aragta haddaanu been ka sheegayno. War nabadgelya ma waxay ku dhalanaysaa in dadweynuhu daawado ka noqdo xukunkii dhaca shalay oo u dambaysay? Waxaa laysku xukumay $100,000 iyo in la caddeeyo cidda nabadgelyada jebisa. Waxay waajib ku tahay idaacadda Alcadaala inay caddayso haddii Sacad Yoonis gardaran yahay. Waxay waajib ku tahay ina Suldaan Madar oo mustambeed ah iyo guddida 21-ka uu Cadooguda guddoomiyaha u yahay inaanu qabanno ehelkayonu si cad u nidhaahno: "Walaalayaalow, raalli naga noqda, way gardaran yihiin, kitaabkii way jabiyeen, 100kii kunna waanu soo sidnaa, xaq bay nagu tahay." War maxaa noogu caddayn weydeen haddii Garxajis gardaran yo u odhan weydeen 100kii kun Garxajis baa lagu leeyey oo kitaabka jabiyey? Anaa ku qasbi lahaa guddida Garxajis inay soo istaagto, 100kan anaa gacantayda ku guri lahaa. Dadna anaa Sacad Yoonis ugu xigo, war dunida ka fadhiistaan odhan lahaa. War maxay guddida Habar Jecle u odhan weyday hadday xaggooda wax ka jabeen kuwa saaka ergada u fadhiya inay yidhaahdaan Biciido iyo Baho annagaa u helaa, annagaa gartooda gallay, dad annagaa ugu xignaa? Hadday kitaab jabiyeen, iyagaa 100kii lagu leeyay. Dembigii ay jabiyeen wixii ka dhacayna iyagaa dhakadooda saaran tahay, annagaa xambaaranay. Haddaa maqlaysaa, horta waa ayaan daro inaan Garxajisintu halkaa fadhiisto aanu odhanaynin waradeenna qabta ama dadka qabta. Waa ayaan daro in guddida Habar Jeclo ee Suldaan Maxamuud Guuleed kow ka yahay halkaa intuu soo fadhiisto aanu odhanaynin 100kii kun iyo nabaddii iyo gartii iyo jabintii annagaana lagu leeyay. War labadeennii xidhaha u ahaa haddii aynaan si caadiya oo sare u hadlaynin, cidda hadlaysaa waayo? Halkay nabaddu ka imanaysaa? Halkay nabaddu ka imanaysaa haddii ay Habar Jeclo Biciida wax jebisay in Habar Jeclo intay soo fadhiisato tiraahdo: "War Garxajisna waa nagula jira, Soomaalina waa nagu daawanaysay, te annagaa gartana lagu leeyo hadlaynaa"? Ile labada colaadu socotaa inay hadlaanba waajib maaha, daruuriba maaha. Waxay ku hadlaana waa muttafaqun caleyhi, waa xadiis tagay oo waa niman dee hub iyo qori isu sitaa, colaadooduna soo jiitantay. Isaaq kale oo soo fadhiistaana oo odhanaya ciddaasaa gar daran, oo aan waxaanu goobjoog u ahayn guddida guud ee Habar Jeclo iyo guddida guud ee Garxajis wixii ay meesha ehelkooda ku qabanayeen ee ay xukumeen, cid odhanaysa oo meesha fadhidaana ma jirto. Halkay nabaddu ka dhalanaysaa oo ay ka imanaysaa? Halkay runta iyo garta iyo ergadu idinka imanaysaa? Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, waa aayaddii Ilahay. Aan ku celiya mar labaad iyo mar saddexaad. Nacdal baa ku soo degtay kuwa beenaalayaasha. Nifaaqa iyo munaafaqadana Ilaahay ma jeclaa. Nifaaqa iyo munaafaqada Ilaahay ma jeclaa. Maalin walba saddex oday intay afarlangaruusala kaxaystaan, huluul yaroo madow galaan, inay yidhahdaan nabad baanu soo xidhnay, anigu ma arko inay nabadii ku xidhmayso. Maalin walba inay yidhaahdaan cidda kitaabka jebisa ayaa gardarrada la saaraya oo 100ka kunna lagu leeyahay, bartiina aan laga qaadin oo la yidhaha bahow istaaya, anigu been baan u arkaa. Waxaa Cadda Guda iyo guddida 21-kii ay dhex fadhiyaanna qoosh baan u arkaa. War aynu qabanno ehelkeen hadday gardaran yihiin oo soo fadhiisa Cadda Gudow sare u hadal. Haddii aynu kitaabka jabinay, Ilaahay baynu gaf ka galno, ummadaynu gaf ka galnay, xukunkii laynagu xukumay ee dhexdeenna lagu galayna aynu gurno. War haddaan laynagu lahayna, dee Habar Jeclo caadi ula hadla. Ho inta meesha fadhida ee mikrofoonada sidata caadi ula hadla. Waxaad tidhaahdaa shalay sidaa iyo sidaa iyo saasay ahayd. Dee haddii waxna lagu leeyayna hala la xukumo, haddaan waxba lagu lahayna hala xukumo. Haddii kalena dee haloo kala baxo labada reerood, ha lagu kala calaf qaadatana. Ilaahay munaafaqada ma jeclaa oo nifaaqa ma jeclaa oo xaaraanta ma jeclaa. Kadaabkana waa kaa nacdal baaba kusoo dejiyey rabaaniya qofkii been sheega ee beenaalaha. Halkay markaa nabadi ka dhalanaysaa? Halkay nabadi ka meel baanu kaga tegnay bay yidhaahdeen. Meeshii aa kaga tagteen balka anba qaada oo Yaa wax weeraray? Yaa wax dilay? Halkay ka timi? Hadday Sacad Yoonis tay, dee noo sheega, annaga hadlayne. Waa anaga halkan fadhiya, soo fadhiiso, waxaa tiraa Sacad Yoonis baa jabiyo, halkaa halkaasay ka bilaabmatay. Hadday bahatayna dee sheeg, hooyadda ciddii lahayd sii. Soomaalina Maxamed waa yaabantahay mashruucan beentiyo nifaaqa leh ee Garxajis laftiisa uu qayb ka yahay. Barbagandada qayb baynu kana subax walba inaynu huluul yar garno. Hoosaasis baanu aqaanaa, qurum la huursanayaanu aqaanaa. Isaaq baa ka been sheego kadaabiina oo saaxaddii siyaasadda runka sheegi waayo, xallin waayey, ilaa 12 nin dhexdooda ku dhinto, buura laysu koro, berriga laysku laayey oo bertaa la soo gaadhay oo ay ku jabeen qaran iyo ciidan iyo dowladba. Beentii ay huursanayeen oo odhan waa in Ciraa gardaran iyo Muusa gardaran, oo yidhahdeen Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, guriga hoostiisana albaabka ka soo xidheen. Colaadda Ceel Afweyn ka socota, Isaaq bartanka u fadhiyo, ay daawadaha ka yihiin, ay labadaa guddina gurigaa yara madow intay wax ku soo walwalaaqaan soo baxayaan, taabar jecliyo ta Garxajisba, iyadana sabab bay colaadda u tahay, waana nifaaq. Wixii ka dhashaana waa colaad, halaag iyo hoogsa. Marka horta xarunta munaafaqadaynu ku noolnahay, Isaaq wuxuu ku heshiiyey colaad, been, nifaaq, tuugo, corruption, musuq maasuq, mag ururin, ila meeraysi, gaadhilanguruusal, casho, kadaab, isukhuurin, jufa jufa neceb, xiqdi, xasad iyo xumaan. Taasaana lagu dhammaysanaya. Colaaddu ilaa ay koona koona idiin saamaysana cidna ma jirto. Haddaynu taa ku heshiinayna, de adeera waa dur. Waxaynu joognaa beertii xayawaanka ee animal zooga. Nin waliba ninku ka xoog weenya. Anagu beerta xayawaanka libaax baanu ahay. Haddaydaan xal haynin, beerta xayawaanka libaax baanu ahay, boqorkii kayntaan ahay. Haddaynu sharci ku dhaqmaynana, de adeera animal zoo noqon mayne, waxaynu noqonaynaa wild animal. Ma nihine, animal zoo baynu noqonaynaa. Qolaba cagekeedii baa lagu xidhaya, libaaxa laftiisu shabag baa lagu soo xidhaya, sharcigaa xidhaya. Bal haddaba ama nifaaqada inoo wada iyo kadaabnimada ee salaadiin iyo sharci iyo odayo iyo madax dhaqameed iyo beelo, nacdashaa iyo beentaa iyo munaafaqadaa inoo wado waa muttafiqun caleyh. Ama dastuur iyo deegaan dadka ishaystaa, xaqa iyo cadaaladda kitaabka soo dhiga, labadaba waanu naqaanay. War hadduu sharcina kala saarayana, libaax baanu naan idinku nidhi. Waa naloo daawasho imanaya, shabag baana lagu xidhaya, sharcigaana xidhaya. Haddii la leeyahay kayntii xayawaankaa laysla tegayaana, boqorkii duurjoogtaana ee Isaaqow, labadaa mid keena. Nacdasha iyo munaafaqada Ilaahay raalli kama aho, uu nacdalay. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Haddaba maqlaysaa, kuwa iyaguna qayb bay ka yihiin qanaash, wanaash, qadhaash, banaash, bagaash. Bal imika 6dii sane u dambeeyeyna Caddo Gude Ceelafweyn waxbuu soo sideeyey. War waa laynaga gardaran yahy iyo waynu gardaranay, midna mu odhan. Maxaad markaa macna haysaan idinku guddideenna 21? Bal ina Madarow, Ciise Cadiyoonis waa laga gardaran yahy iyo lagama gardarna, bal miduun ina dheh, ama boqolka inagu xukun ama boqolka inoo soo qaad, bal miduun keen. Su-aasha la isweydiinaya taa weeye. Laakiin in subax walba la dul fadhiyo bahayo Sacad Yoonis, maxaa la dul fadhiyo? Habeen Sheekh Dira la kaxaysto, habeenna Sheekh Ugaar la kaxaysto, habeenna Sheekh Musjaamac la kaxaysto, anigu xali ma arko. Labadan sharci mid aynu ku dhaqmayno, kii Ilaahay iyo kuwa aynu gacanteena ku samaysanay, midna keena. Kii Ilaahay kuma dhaqmaysaano, kulligiin kaadibiin baati. Kuwa aynu gacanta ku samaysanay oo kayntama isla tagnaa, kii awowyaasheen iyo ku dhaqmayeen, taana diyaar baanu una. Arrintaas horta waa intaa. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, hadday runi timaado oo ay cadaaladi timaado oo ay xaq yimaado, war wixii laynagu leeyahay waa ku qasbannahay. Haddaa gardarantiin waa fadhiisanaysaan oo waa idinku qasab. Ilaahay baa idin qasbay oo annaga idin qasbayna oo idinka yeeli mayno, oo geed quraanjaraa laydinku xidhaya oo waa fadhiisanaysaan oo Ilaahay iyo ummadaba waa laydinka fadhiisinaya oo wallaahiya oon been iyo munaafaqadii ku jira. Haddii laydinka gardaran yahayna, war naftiina difaaca. War haddaan laydinka gardaran yahay oo ay cad tahay oo aan cidi idin qabanaynin, xaq waxaa noogu leedihiin qumac iyo rasaas, baatrool iyo shidaal, taageerid af iyo adina, intaba waa nagu leedihiin. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman baa layidhi. Walaalka u gargaar haddii uu daalin yahay iyo hadduu madluum yahay. Daalin haddaad tahay de waanu idin qabanaynaa. Haddaa madluumtiinna, xaq baa noogu leedihin. Beeshan amar baan ku bixinaya inay idin wada taageerto, hantiya, saanad iyo difaac intaba inaad deegaankiina ilaalisaan, maadaama dalka madani leeyahay, inaguna aynaan madani lahayn. Ciidamada madanigaa Sacad Yoonis baa lagu wareejinaya ee beeshu leedahay, waayo beesha Biciido ciidamadii madanigaabay haysataa. Taana waa xal aynu odhanayno.
Nabadduna waa taa Rasuulku sheegay, allahuma amni waliimaan, cadaaladda, amniga iyo iimaanka Rasuulka ayna faray. Sacad Yoonis oo Islaam baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyadu waa top priority-ga innaga, waajibka inagu ah. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyaduna kuma dhalanayso dhulkaaga, hantidaada, naftaada iyo cardigaaga in la duqeeyo, la weeraro. Taa nabadgelyo inagu odhan mayno, laakiin nabadgelyada waxaa la odhanayaa waxay erga ka gasho iyo waxaynu xaq ku hadalno iyo wixii aynu waajib u leenahay inaynaan waxa weeye cidna ku gafin, xaqaynana ilaalino. Nabad baan markaa ugu baaqaya. Anigu sida munaafiqiinta odhan maayo bahoy fadhiiso, biciidoy fadhiiso, labada beelood doorashaanu gelaynaa ee Ilaahay ka yaabo naga fadhfadhiista. Haddaba maqlaysaan, war walaalayaal, doorasho xaq baynu leenahay, waa kursigeyni. Naftiinu inay badbaadana xaq baa u leedihi. Anigu odhan maayo sida Isaaqa munaafiqiinta ah, ceeb afweyn bay inagu noqotay, labada bahood istaayaynu leenahay. Haddaa maqlaysaa, Isaaq waatu munaafaqada halkaa kusoo gaadhay, dowladdu kaga burburtay, ee ay saaka ka hooseeyaan Maxamuud Saleebaan oon habeen muddo kordhinayn waalkiina Jibriile, Cabdiqaadir Jibriile Jirde. Marka taana intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu qayb weyn